وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu kusoo jirnay darsigeennii ahaa aljaliisu wa aharuhu salban wa iijaaba, cidda lala fadhiisanayo iyo saameynta ay ku leedahay ruuxa la fadhiya ee la saaxiibaya xumaan iyo samaanba. Darsiga qeybtii koowaad waxaynu kusoo tilmaannay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo caddaynaya, qur-aanka inoogu caddaynaya labada saaxiib oo inoogu caddaynayo, qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo, qolana ay calaacalayaan. Qolada koowaad Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagoo calaacalayo saaxiibkoodii ku khasaaray buu qur-aanka inoogu suureeyey: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad xusuusataa, qalbigaagana mar walba aad ka sawirataa maalinka ruuxii daalimka ahaa uu gacmihiisa qaniini doono asagoo weliba calaacalaya. Waa muuqaal aada fool xun. Qofka marka murugada iyo tiiraanyadu ay haleesho, kalsoonidii iyo isku kalsoonidii ay ka lunto, walbahaarka iyo diiftu ay ku badato, ayuu gacmihiisa qaniinaa. Markaasuu isagoo calacalaya wuxuu leeyahay: yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla shallaytadayda iyo hoogayga iyo ba'aygee, maxaan dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dariiq uga yeelan waayey wakhtigii aan fursada haystay, wakhtigii aan caqliga haystay, wakhtigii aan caafimaadka haystay, wakhtigii aan cimriga iyo nolosha haystay. Markaasuu wuxuu odhanaya: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Dib buu isugu noqonayaa, waddada xaqa iyo dariiqa xaqa inuu ka lumayaa sabab ugu ahaa. Wuxuu leeyahay: shallaytadayda iyo hoogayga iyo ba'aygee, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Laqad adallanii cani dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Wuxuu iga lumiyey dikrigii, wuxuu ii diiday qalbigayga inuu qur-aan ku galo, wuxuu ii diiday wacdiga iyo goobaha khayrka iyo samaha lagu hayo, wuxuu ii diiday xaqa inaan raaco, wuxuu mar walba ii qurxinayay baadilka, lahwiga, heesaha, aflaanta jinsiga iyo musalsalaadka. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanku wuxuu ahaaday insaanka mid hoojiya markuu dariiqa ka lumiyo, markuu cadho Ilaahay subxaana wa tacaala ku hubsado, markuu mustaqbalkiisu naar uu ka dhigo, ayuu wuxuu odhanayaa oo ka bari noqonayaa. Wa qaala ashaydaanu lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Shaydaankii baa insaankii wuxuu ku yidhi: gaalow, diinta ka bax. Markii diinta uu ka baxayna wuxuu ku yidhi: anigu beri baan ka ahay. Saaxiibka noocaasa waxaa la barbar dhigayaa kuwo saaxiibnimadoodii lagu faa'iiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo uu yidhi: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yey kuwii xaqu uu isu keenay Kuwaas mooyaane cid kale yacni markaa maalinkaa qiyaame ma ku faa'iidayaan. Cidda faa'iidaysaa waxa weeye ila almuttaqiin. Markaasaa Ilahi wuxuu odhanaya: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawm walaa antum taxsanuun. Addoommadaydiiyo waa sharaf in Ilaahay subxaana wa tacaala isu tiiriyo. Maanta ma murugoonaysaan, tiiraanyo iyo walbahaarna adduunkii baad ku soo reebteen. Waxaad u diyaar garowdaan raaxo, waxaad u diyaar garowdaan nicmooyin aan idinka dhammaanayn, waxaad u diyaar garowdaan waxaan qalbi bashar ku soo xaadirin, waxaad u diyaar garowdaan waxaan il bashari aanay arag, waxaad u diyaar garowdaan waxaan dhegi maqal. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu noo tilmaamaya wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mida labadan qolo midkaad noqonayso fiiri, saaxiibka ciddaad ka dhiganaysana midkuu yahay fiiri, karbuuno iyo toosh u qaado. Soomaalida waxay tiraa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. Ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha khayrka ah, sababtooda Ilaahay khayrka uu ku furaa, sababtooda wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faafiyaa, sababtooda ayaa bashariyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyaa. Sharkii faafi lahaabaa Ilaahay sababtooda ku xidhaa, khayrka iyo wanaagga ay faafinayaan baa sharka Ilaahay ku joojiyaa. Wa ina min annaasi naasan mafaatiixun lishari maqaaliiqun lilkhayr. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha sharka ah, sharunbay faafiyaan. Facebookka waxay ku faafinayaan waa shar, YouTube-ka waxay gelinayaan waa shar, waa sawiro iyo wax qaaqaawan ayay gelinayaan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina min annaasi naasan mafaatiixun lishari maqaaliiqun lilkhayr. Khayrkana yacni qafilay u yihiin, way xidhayaan. Haddii kelmad wanaagsan loo soo qoro ma qanciso. Waxa ay faafinayaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogelinaya. Waxaa ishooda ku dhacaysaa waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Waxa dhegtoodu ay dhegaysanaysaa waa waxaan Alle subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Waxa qalbigooda uu weelaynayaa waxa weeye waa waxaan Rabbi subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faduuba liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Anta janno waxay u sugnaatay ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa uu ka yeelo furayaasha khayrka. Wawaylun liman jacala Allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Waadi naareed iyo halaag iyo cadho waxay ku dhacday ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yacni ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa furayaasha sharka uu ka dhigay, mafaatiixda qufilada yacni khayrka lagu qafilana Alle subxaana wa tacaala gacantiisa uu geliyey. Allah subxaana wa tacaala kuwan Rabbi waxaan weydiisanaynaa kuwa xaqa ku sugan ku walaaloobay, aan iskibrin oo iscajabin, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xusuusta, daacada Rabbi subxaana wa tacaala iyo dariiqiisa ku dadaala. Saaxiibka fiican waxaa lagu garanayaa Ilaahay baa lagu xusuustaa subxaana wa tacaala. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: awliyaau Allah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Awliyada Ilaahay ma doonaysaa? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwaasi ma dad gaaraa?
Kuwaasi tilmaamahay leeyihiin maxay yihiin? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: awliyaau llah, awliyada Ilaahay waxa weeye aladiina idaa ru'uu dukira Allahu tacaala, waa kuwa marka la arko Ilaahay lagu xusuusto. Intaan waxba kuu sheegin muuqaalkiisa iyo markuu kaa soo horbaxaad Alle subxaana wa tacaala xusuusanaysaa. Waxaad isweydiinaysaa xiriirka qofkani uu Rabbigii la leeyahay subxaana wa tacaala. Ficilka waxaa ka horeeya dhaqankiisa, akhlaaqdiisa iyo suluugga uu leeyahay baa wax kaa beddelaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: alaa unabi'ukum bikhiyaarikum, kuwa idinku ikhyaarsan ma idinka warramaa, ma idiin sheegaa, aad ka dhimiil qaadateen, aad ku dayateen, aada nolosha la wadaagteen, aada khayrka iyo samaha iyo wanaagga u kaalmaysateen? Aladiina idaa ru'uu dukira Allahu casa wajal qaaluu balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg ayay yidhaahdeen nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu leeyahay waxa weeye khiyaarukum aladiina idaa ru'uu dukira Allahu casa wajal, kuwa idinku ikhyaarsani waa kuwa marka la arko Alle subxaana wa tacaala lagu xusuusanayo. Tilmaamahaasay leeyihiin. Saaxiibka fiican, walaalka fiican ee Alle subxaana wa tacaala dartii aada u walaalowdeen, ama walaasha fiican ee Alle dartii aada u walaalowdeen, adduunyadu agteeda qiimo kama leh. Waxay kuugu soo ducaynaysaa maqnaanshaha iyo qeybka. Wuxuu kuugu soo ducaynayaa maqnaanshaha iyo qeybka, yacni waa naasix kuu naseexaynayo samaha kula jecel. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: dacwatu lmar'i almuslimi liakhiih bidahri alqeybi mustajaaba. Ruuxa muslimkaahi allabariga iyo ducada walaalkiisa muslimkaa uugu duceeyo, maqnaanshahana uugu duceeyo, waa loo ajiibaa. Cinda ra'sihi malakun muwakal, madaxiisa waxaa taagan malag loo wakiishay. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, markastoo walaalkii khayr uu ugu duceeyo, qaala almalaku almuwakkalu, malagii loo wakiishay baa wuxuu odhanayaa: aamiin walaka bimithlin. Walaalkaa waxaad ugu ducaysay baad leedahay, ducadii aad ugu ducaysay waa lagaa aqbalay, Alle wuu kaa ajiibay, adiguna iyadoo kalaad leedahay. Saas baa nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamay. Maqnaanshaha ha la isugu duceeyo, ruux waliba ruuxa kale walaalkiisa samaha iyo wanaagga ha faro, xumaatada ha layska reebo. Ruuxa xoolo ma gaadhsiin kartid, dadka oo dhan xoola kama simi kartid, laakiin ummadda waxaad gaadhsiin kartaa kelmadda wanaagsan. Ummadda waxaad gaadhsiin kartaa samaha oo aada u dardaaranto. Ummadda waxaad gaadhsiin kartaa akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo aad kula dhaqanto. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saaxiibka wanaagsani saameynta uu ku samaynayo waxa weeye: ina almar'a bisiyaaratihi liikhwaanihi fi llah yadiibu binafsihi wayadiibu mamshaah wayatabawa'u manaasila cadiima fi ljanna. Marka uu waayo maalmaha uu maqan yahay, wuu ku wen yahay, wuu raadinayaa, wuu baafinayaa. Hadduu jiradana wuu soo booqanayaa. Hadduu nusqaan iyo ceeb ka dareemo, ceebtiisuu kabayaa. Hadduu dhaliila ku arko, muraayad buu u yahay. Xumaantiisa ma faafiyo, suuqa ma dhigo, joornaalada iyo wargeys. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaah, ruuxii ruux jiran booqda ama walaal uu leeyaho Alla dartii ay ku walaaloobeen soo siyaarta, naadaahu munaadin an dibta wadaaba mamshaak watabawa'ta min aljannati mansila. Malag baa u dhawaaqa, fariin iyo dhambaal aad iyo aada u qurux badan buu u hibaynayaa malagu. Wuxuu leeyahay: an dibta wadaaba mamshaak, waad wanaagsanaatay. Hadiyad buu malagu kuu sidaa. Wuxuu leeyahay: waad wanaagsanaatay, Socodkaaguna wuu wanaagsanaa, socod qiimo badan buu ahaa. Watabawa'ta min aljannati mansila, jannada Rabbina waxaad ka diyaarsatay boos iyo guri iyo deegaan wanaagsan baad ka diyaarsatay. Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkood baa warinayay, Ibnu Xibbaan, waana xadiis saxiixa. Anas ibnu Maalik wuxuu nabiga ka warinayaa inuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: annabiyu fi ljanna waasidiiqu fi ljanna. Nebigu jannaduu ahaaday, sidiiqa iyo runlowguna jannaduu ahaaday. Waalrajulu yasuuru akhaahu fii naaxiyati almisr, ruuxa walaalkii magaalada dhinaceeda ka soo booqdayna jannadu ayuu ahaaday. Laa yasuuruhu ila lilaah, yacni alle dartii mooye wax kale aan u siyaaranayna u booqanayna, fi ljannati, jannada ayuu ahaaday buu yidhi. Haddaad yacni walaalka saaxiibka wanaagsani qiimaha uu leeyahay haddaad la socoto wuu ku anfici, haddaad la tashato talada wanaagsan buu ku siin, hadduu xumaan kugu arko xumaantuu kaa celinayaa, muuqdaan ceebahaagu asturi. Wuxuu rasuulkeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almu'minu in maashaytahu nafacak, mu'minka haddaad la socoto wuu ku anfici, waxbuu kuu tari. Wain shaawartahu nafacak, haddaad la tashato taladaada u bandhigato wuu ku anfici, talo wanaagsan buu kuu sheegi, samaha iyo wanaaggu waxay ku jiraan buu kuu sheegi, adduun iyo aakhiraba waxaad ku liibaantuu kuu sheegi. Wain shaawartahu nafacak, haddaad la shawrto oo la tashato oo taladaada u bandhigto, washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala allah wa amruhum shuuraa baynahum maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara. Cajiib, qofkaasi kee buu noqonayaa? Waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo risaaladiisa aad ku walaalowdeen. Abu Nucaym baa filxilya ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: masalu lmu'min masalu nakhlati maa akhadta minha min shayin nafacak. Mu'minku waa sida timirta oo kale, timirtu waa shay nafci badan, wixii aad ka qaadatana yacni markaa way ku anfici, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saaxiibka wanaagsan ee samraad iyo midho aada u badan buu yeelanayaa. Qiyaamada samarada ugu horreysa ee ka dhalanaya waxa weeye waa jacayl alle dartii. Ruuxa basharka ahi ciddii u wanaagsamaysa wuu jecel yahay, qalbiga basharka ahi wuu u iishaa ruuxii u wanaag sameeya. Samaha iyo wanaaggu markay fidaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, qalbiba qalbi buu ilaashaa, qofba qof buu toosiyaa. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada Ilaahay harhkiisa hadhaya waxaa ka mid ah warajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku leeyahay: ina allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinay. Allah maalinta qiyaame dhawaaqi waxa uu ku dhawaaqayaa: aaway kuwii aniga dartay isu jeclaa weynaanshahayga iyo sharaftayda iyo qiimahayga? Markay istaagaan ba Alla wuxuu leeyahay: maanta waxaan idiin hadhinayaa hooskayga iyo hooska carshigayga ayaad harsan doontaan maalin aan hooskayga iyo hooskayga mooye hoos kale aanu jirin. Ikhwaanii, maxaa ka qiimo badan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhinayo? Meesha la hadhinayo aan kuu sawiro, waa meel qoraxda may laysu soo jirsiiyey, waa meel khalaa'iqdii oo dhani ay wada dhididay, waa meel maro iyo yacni markaa dhar layska xejiyo, markaa qabowga aanu jirin, kulaylka meeshaas dhar layska xejiya aanu jirin. Meesha noocaasa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Rabbi waxaan weydiisanaynaa kuwa uu hadheeyo inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala.
Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu raxmadiisa nagu galladaysto. Nabigeenu wuxuu leeyahay: man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan, ayuu nebigu yihi. Axaadiis aad iyo aada u tiro badan buu nebigu uu ku tilmaamaya. Maa axaba cabdun cabdan lilahi ila Allah, addoon alle dartii uma jeclaado ilaa Ilaahay wuu karaameeyaa, karaamo iyo maamuus buu siiyaa. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, nin baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu yihi: kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Nebi Maxamedow, maxaad ka leedahay nin qolo jecel oo qoladaas markaa aan soo haleelayn, camalkooda iyo cibaadadoodana aan samayn karin, xaalkooda muxuu noqonayaa? Nebigu wuxuu yihi: qaala almar'u maca man axaba yowma alqiyaamah. Ruuxu cidda uu jecel yahay buu maalinka qiyaame macooda uu noqonayaa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik baa aada u farxay, wuxuu yidhi maalintaas saxaabadu siday u farxeen islaamnimadoodii u farxeen, fa ana uxibu annabiya wa abaa bakrin wa Cumar wa arjuu an akuuna macahum bixubbi iyaahum wain lam acmal bimithli acmaalihim. Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: waxaan jecelahay anigu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, Abubakar iyo Cumar baan jecelahay, walowba camalkoodii yaanan samayno, camalkoodii yaananba gaadhin, kuwaasaan jecelahay inaan la kulmo qiyaamada aan la kulmo. Waxaa la hadhayn doonaa hooska Rabbi almutaxaabuuna fii jalaali, aniga dartay kuwa isku jeceli, lahum manaabirun min nuur yaqbiduhum annabiyuuna waashuhadaa. Waxay leeyihiin manaabir nuura, waxaa jeclaysanaya shuhadada iyo haddii Ilaahay ku ronya nebiyada ayaa jeclaysanaya, sida nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay. Inuu qiyaame ma jiro uu u sheeguu jeclaa. Qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkoodna midka kale kuma guulaysan inuu wax saameyna uu ku sameeyo. Markay mutaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintii agtiisa ay ku lahaayeen, muuqaalkii meesha ka dhacay baa Qur-aanku inoo soo raray. Alle subxaanahu wa tacaala siduu inoo tilmaamay, Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaama ainaa lamadiinuun. Qaala hal antum muطalicuun. Faاطلع fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Ina hada lahuwa alfawsu alcadiim. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Barhkood baa barhkii kale waxay soo qaabilay iyagoo isweydiinaya.
Qoladii jannada Alle subxaana wa tacaala uu ku galladaystay baa waraysanaysa iyagoo nicmaystay. Saaxiibadoodii adduunka ayay waraysanayaan. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan uu ku galladaystay mid ka mid ah wuxuu yidhi, waxaa ii sugnaa saaxiib baa ii sugnaa, yaquulu a innaka la min almusadiqiin. Wuxuu i odhan jiray, adiguma waxaad rumaysan tahay aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun. Markaan dhimanno oo carro iyo ciid iyo bus aan noqonno oo lafahayagii ay baaba'aan, in nala soo celinayo nalala xisaabtamayo miyaad rumaysan tahay? Ninkii noocaas ahaa wuxuu ku dambeeyey, kaalaya ila soo fiiriya. Qaala hal antum mudalicuun, war ma idinla soo daalacanaysaan? Bal naarta ma ka soo fiirinaa? Xaaladiisu maxay ku dambaysay? Markay soo daalacdeen, fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Haa, saaxiibka xun iyo qiimo darradii wuxuu arkay isagoo jaxiimo bartankeeda ku jira, meel cidhiidhi badan oo cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu talagalay. Qaala tallaahi in kidta la turdiin. Waxay xusuusisay oo dib ugu celisay adduunka sidii uu u sigayay inuu u baadiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad sigtay inaad meeshaa igu arooriso haddaanan saaxiibtinimadaada iska ilaalin, haddaanan dariiqa Alle subxaana wa tacaala iyo xaqa ku dadaalin. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Iimaanka Rabbaa bixiya, waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u hibeeyo. Haddana Alle subxaana wa tacaala iimaanka aanu igu galladaysan, nicmada islaamka iyo iimaankana aanu iigu deeqin, waxaan noqon lahaa kuwa xaadira ee lagu soo tacaala. Afamaa naxnu bimayitiin, annagu ma nihin kuwa dhimanaya meelaan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga dhimanayn oo laga guurayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay. Ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Dhimashadayadii hore dhimasho kaloo ka dambaysa ma arkayno, kuwa la cadaabayana ma nihin. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy, ina haada lahuwa alfawzu alcadiim. Arrinkaasi waa liibaanta weyn ee Rabbi. Limisli haada falyacmal alcaamiluun. Taasoo kale ha u shaqaysteen baa la yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa u shaqaysanaya ha u shaqaysteen baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan haysanaa wakhti kooban, adduunyada waxaan joognaa waa maalmo tirsan. Shalay maad joogin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Maanta waad joogtaa, berri inaad joogaysana ma ogid, garantiin ma haysatid. Waxaa tahay ruux safara, sahayda aynu wadanaana waa yar tahay, dariiqa aan maraynaana waa dariiq qodax badan, waa dariiq dhibaatadiisu ay badan tahay. Dariiqaa dhibta badan in loo diyaar garoobaa la doonayaa. Mowdka iyo geeriduna waa shay deg deg ruuxa ugu imanaya. Wakhtiga adduunyadu ay kugu macaan tahay, aamaashaada iyo diiladaadu ay tiro badan tahay, borogaraamada iyo haddii Ilaahay kuunaya waxaad dejisan Ay tira aladii wukila bikum. Waxaan u baahannahay, ikhwaanii fillaah, wakhtigeenna inaan ka faa'iidaysano, daacada Rabbi subxaana wa tacaala inaan ku dadaalno, dariiqa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inaan ilaalino, nolosheenna iyo maalmaheenna aan ka dhigno yani nolol ku salaysan jadwal nololeed ku salaysan diinta Alleh subxaanahu wa tacaala, si aynu Nebi Maxamed ula rafiiqno salawaatu Rabbi wasalaamu calayh, si aynu u mutaysanno jannooyinka Rabbi ee qiimiga badan, si aynu u kasbanno raalli ahaanshaha Alleh subxaanahu wa tacaala, si aynu u noqonno xawdka Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh kuwa ka caba ee oonka iyo hara. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala xaqa inuu nagu sugo, maalmaha yaga maalmaha ugu qiimaha badanna maalmaha aan Ilaahay la kulmayno uu ka dhigo, camalka iyo cibaadada inuu Alle subxaana wa tacaala camalkana naga aqbalo, cibaadadana uu noo fududeeyo. Allah subxaana wa tacaala agtiisa kuwa ku fadeexdooba inaanu naga dhigin. Camalkeenna inuu Alle subxaana wa tacaala ikhlaas uu ka dhigo, mid Ilaahay loo badhax tiray. Adduunyadu waa dulli iyo ihaane, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dullaynin. Shayga bini aadamka loogu deeqay waxa ugu qiimo badan waa iimaan. Raasamaalka rasmiga waa iimaanka qalbigeenna ku jira, inuu Ilaahay noo ilaaliyo, noo siyaadiyo, noo kobciyo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Aasaaska ruuxa muslimka uu ku badbaado Ilaahay agtiisa waa caqiidada iyo towxiidka oo u saxma. Towxiidka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo, caqiidadayadana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo, shirkiga iyo khuraafaadkana Alle uu naga ilaaliyo ayaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Fitnooyinka adduunku way badan yihiin, sida mawjadahayna isu daba socdaan. Allah subxaana wa tacaala inaanu adduunka nagu fitnaynin, aakhirana Alle subxaana wa tacaala qabriga aanu nagu fitnaynin ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cibaadada inay noo dhandhanto, inuu Alle subxaana wa tacaala iimaankayaga uu xoojiyo, kuwa Alle subxaana wa tacaala raaligeliya inuu naga dhigo. Saacadaha noloshooda, yacni saacadaha ugu badanna diinka Alle subxaana wa tacaala geliya, ka faa'iidaysta, ku dadaala, faafiya oo ku dhaqma inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga yeelo. Dhammaantiin Allah hayna xifdiyo, annagana Alle subxaana wa tacaala kelimaadkaas miisaankana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ilaaliyo. Dhammaan walaalaha inta soo qaban qaabisay, isku dubariday, hawshan habaysay, inta yacni markaa culimada kusoo dhoweynaysa meesha, inta darsiga sii faafinaysa, inta dhegaysanaysa, inta kale uu gaadhi doono, dhammaantoodba Allah subxaana wa tacaala iimaanka qalbigooda ha ku sugo, hana ku dilo, hana ku nooleeyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.